Intaas waa ku siiyey. Waxaan rabaa in aan, ma arkayse, Baydhabo arrin ka dhacday inaan, ma arkayse, soo gudbiyo, kadibna shaksi iyo labo iyo waa soo qaban doonaa. Hadalka waa furaya. Magaalada Baydhabo maalintii shalay ahayd wax weyn baa ka dhacay. Beer hadda ka hor lagu dagaashanaa oo, ma arkayse, macnihii dad iska soo horjeeda idaacaddan ay ka hadleen, oo, ma arkayse, reer Cali Macallin oo u dhashay Makane iyo Shabeelle, ma garanayo jufada ay ka yihiin, laakiin beelahaasi ka soo jeeda, iyo, ma arkayse, tiimka Maxamed Dheere oo iyaguna Hariin u dhashay, beer ay isku haysteen oo doodda idaacaddan in badan maalmo ah ka dhagaysateen 2 bilood hadda ka hor, waxaa ugu dambayntii lasoo gebagabeeyey shalay. Ma arkayse, reer Cali Macallin, sida warbaahinta SMC ay heshay, way soo laba kacleeyeen. Kiis 10 sano ka hor, 15 sano ka hor dhammaaday, raacfaan bay furteen. Annagaa iskale bay dhaheen, laaluush bay bixiyeen, guri bay rahan u dhigteen Baydhabo ku yaalla, kharash ay ku dhiibeen. Natiijadana ugu dambayntii waxay noqotay Maxamed Dheere in maxkamadda ay u yeedho isagoo ku sugan magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeena Soomaaliya. Kadib Baydhabo markuu tegey, maxkamadihii gobolka iyo racfaanka marka la isu geeyo, ma arkayse, macnihii dukumentiyadii u geeyey, xukunkii dhacay, cadaymihii, wixii 40 sano, 50 sano ka hor sanduuq ku jiray fartuu ka saaray, wixii la isku fiiriyey, maxkamaddii gobolka iyo maxkamaddii racfaanka intaba waxay go'aan ku gaareen in Maxamed Dheere, ma arkayse, macnihii laga gardaran yahay, ma arkayse, macnihii dadka ku haysta beertana macnihii sharci darro ay tahay. Taasi waxay keentay marka, haddaan soo koobo, maalintii shalay ahayd in maxkamadda gobolka Baay ee stateka Maryland, maxkamadda racfaanka ee stateka Maryland, mas-uuliyiinta kala duwan, taliyaasha kala duwan, taliyaha qeybta balayska, ma arkayse, gobolka Baay, mudane Aamiin Madaruur, dhammaan in ay baabuur isku xaaqaan, Maxamed Dheere la kaxeeyo beertii ku tiilay Bonkaay, ma arkayse, hadda ka hor sawiradeedana meeshaan aan ku soo bandhignay, in la dhex tago. Markay dhex tageen ciidamadii dowladda Maryland, mas-uuliyiinta kala duwan, ma arkayse, maxkamadda, taliyaasha kulli waxay soo ururiyeen dadkii macnihii tuulooyinka joogay oo, ma arkayse, 90 jirada, 70 jirada, 100 jirada, sida, ma arkayse, macnihii dadka ugu da'da weyn Isaaq Aadan Nuur, sida Sheekh Xasan Sheikhul Beled Bonkaay. Dadkaasi ayaa lasoo ururiyey oo goobjoog u ahaa markii macnihii beerta 1980-kii la kala gadanayey, oo, ma arkayse, macnihii markhaati ahaa. In badanna dacwaddan markay soo noqnoqotay, hadday dowlad tahay, hadday Shabaab tahayba, loo geeyey xarumahooda, ma arkayse, markhaatiyeeyey. Dadkiyaa lasoo ururiyey. Waxaa lagu yidhi, ma arkayse, beertan macnihii yaa iska leh? Waxay caddeeyeen in Maxamed Xasan Cilmi oo ka soo jeeda qabiilka Hariin oo ka tirsan Digil Imirifle inuu iska leeyahay, wakhtigaasi 80-kii uu ka gatay, ma arkayse, macnihii qof hadda dhintay oo la Cali Macallin. Macnihii markhaatidaasi, ma arkayse, ay fureen horaanna intaasoo dacwadood magacyadooda, ma arkayse, laga helay inay markhaati ka ahaayeen dadkaas boqol jirada ah. Kadibna, ma arkayse, maxkamaddii fulin ayay soo saartay. Nin jooga ciidanka Boonkaay degan ee Daraawiishta stateka Maryland, magaciisa hadda uu iga maqan yahay, ayaa, ma arkayse, amar lagu siiyey oo awalba beertan qofkii yimaada soo xiri jiray inta muranka uu taagnaa. Waxaa amar lagu siiyey beertaasi inuu leeyahay Maxamed Xasan Cilmi, Maxamed Dheere. Warqadda macnihii maxkamadda racfaanka iyo maxkamadda gobolkana ay iyagu farta ka saareen, xafiisyada kala duwanna koobi la siiyey. Nimay dhahaan Dugudow oo ah taliyaha balayska degmada Baydhabo oo laaluush la siiyey ayaa isagii ka soo horjeestay fulinta. Laakiin markii dambe taliyaha qeybta, ma arkayse, balayska Aamiin Madaruur ayaa wuxuu yidhi: "Dugudow waxba loogama baahnaan karo mar haddii, ma arkayse, macnihii caddaynta maxkamadda aniga aan hayo, oo, ma arkayse, macnihii anigaa ka sarreeya, taliyihii qeybta balayskaan ahay, dowladnimadana waa kala sarrayn. Marka, ma arkayse, macnihii hadduu isagu fulinta diiday, annagaa gacanteenna ku fulinayna haddaan nahay macnihii force looga hadduu yimaaday." Sidaasaana, ma arkayse, beertii lagu tegey, lagu soo wareejiyey, ma arkayse, malaaqyadii, dadkii oo dhan. Macnihii muuqaal baa jira oo, ma arkayse, warbaahinta SMC lala soo wadaagay, laakiin, ma arkayse, macnihii hadda deg deg macnihii ma awoodo daabacaadiisii oo in combyuter la geliyaa beerta siday u taallo, mas-uuliyiintii tagtay.
Macnihii dadkii meesha macnihii ka qayb galay, Maxamed Dheeraha kuu yahay, wixii oo dhan. Marka isku soo wada duub, horta beertaas sidaasay ku dhammaatay. Waxaa loo yeeray kadib Cali Macalin caruurtiisii, ma arkayse, nin ay dhahaan Haaruun iyo raggaasi oo Haaruunka intuuba ka hadlay hadda kahor xataa nafsadiisii si furan, ma arkayse, macnihii su-aalana waa ka weydiinay, si la mid ah Maxamed Dheere ama Maxamed Xasan siduu inta uga hadlay. Kadib waxaa lagu yidhi, "Saaxiibayaal, iskeena, waxbaa la idinka qorayaa." Waxay dhaheen, ma arkayse, annagu qarashaa naga galay, makiinad qarash aan ku bixinay, qarashkii in naloo celiyaan rabnaa. Maxamed Dheeraa loo tegey, taliyaha qeybta balayska Aamiin Madaruur. Wuxuu ku yidhi, "Dadkan saasay leeyihiin, kharashkii macnihii aan soodin ku samaynay oo macnihii aan gelinay." Maxamed Dheere wuxuu yidhi, "Adigu taliyo balays ma tahay? Haa. Tuug, ma arkayse, macnihii wax soo xaday haddii aad qabatid, tuuggaasi ma xiraysaa, alaabta ma ka qaadaysaa, mise waxaa macnihii aad leedahay kharashkii kaa galay markii tuuganimada macnihii aad ku jirtay, alaabtan aad soo xadaysay, macnihii transboorkii aad u bixisay gurigaas inaad ku tagto, xatooyada intaad ku jirtay, macnihii soo noqoshadaada, macnihii cuntadii aa cuntay, kharashkii kugu baxay, macnihii ma arkayse, macnihii waa kuu celina maa leedahay tuugga haddaa qabatid? Oo maya." Marka wuxuu yidhi Aamiin Madaru, macnihi Maxamed Dheere wuxuu yidhi, "Haddee nin xoolahaygii dhacay oo, ma arkayse, tuuganimo ku socday, adiga sharcigii haddaad tahay, balayskii aad tahay, say ku suuroobaysaa macnihi hadduu qarash gashaday dhulkaygii uu dhacay inaan lacag u celiyo? Macnaheedu waa maxay? Adigu soo lagaama raba keliya ninkaasi tuugga inaa xirtid bas?" Aamiin Madaruur wuxuu yidhi, "Ninkaan nin caadiya ma ahan, nin, ma arkayse, macnihii indho adag weeye." Sidaas awgeed wuxuu ku yidhi ilmihii Cali Macalin, "Kaalaya, waxbaan idinka qorayaa, waxbaan idinka qorayaa." Markuu yidhi, ma arkayse, macnihii idinkuna qoraalkiinii ugu dambayn way gooyeen, way carareen. Waxay isdheheen waa laydin xirxiri doonaa, maadaama macnihii maxkamaddii sare racfaankii dhowr iyo toban sano kadib macnihii uu soo afjarmay. Horta beertii xaaladeeda sidaasay noqotay. Hadda marka qoyskii dhibaatada ku dhacday waxaa weeye oo intaasi, ma arkaysa, laaluush dhiibayay, guri ay rahan u dhigeen oo macnihii laaluush maxkamadaha ay ku dhiibaayeen, taliyaasha ay ku bixinayeen oo islahaayeen, ma arkayse, ugu yaraan kala bar xataa dhulkan waa ka helaysaan. Ma arkayse, macnihii dhulka qaali buu noqday, 400,000 ilaa iyo 300,000 meelahaasi ayay beerta joogtaa. Meel faras magaalay ku taallaa, magaaladana way sii dhaaftay. Ma arkayse, Baydhaba awal 20 sano, 30 sano ka hor macnihii ma gaari jirin Boonkaay, mana u dhoweyn. Hadda macnihii beertay dul martay, beertana jid baa dhex maray. Waxay noqotay meel haddii boosas loo kala gooyo, boos 80 boos, 100 boos ka soo baxayo oo booskiiba intaasoo kun oo dollar la siin karo. Marka iyagu waxay ka taagnayd xataa maraa waxay ku dheheen, macnihi waxna noo celiya ama waxna siiya, wax un, wax un. Marka Maxamed Dheere wuxuu yidhi, ma arkayse, haddaad leedahayna waad heli, haddaadan lahayna dee macnihii waa ka tegaysaa, laakiin ma arkayse, wax aniga aan leeyahay ma kala goosanayno, waxayga anaa iskale. Marka adigu dacwaddii ugu dambayntii shalay, ma arkayse, macnihii beertaasi dadku way qaadi weyday. Mas-uuliyiin dowladeed, malaaqiyo, waxgarad, ma arkayse, odayaal tuulooyinka wixii joogay, ma arkayse, macnihii saqiir iyo kabiir. Ugu dambayntiina xukun waxaa la riday fulin beertaasi. Maxamed Dheere qof aan ahayn hadduu dhex tago, ciidamada dowladda inay soo katiinadeeyaan, xabsigana ay u dhaadhiciyaan, nimay dhahaan dhiigga biriq inay u dhiibaan oo jooga Baydhabo sidaan u malaynayo. Ma arkayse, macnihii balays muu joogaa mise waa isla balays CID muu joogaa, ma garanayo. Amarkaasaa la dhiibay. Warqadaha koobiga waxaa la wada siiyey dhammaan, ma arkayse, xarumaha dawliga ah ee stateka Maryland. Marka beerta Boonkaay ku taalla oo muddo soo jiitantay dacwadeeda, 15 sano ka horna macnihii bilaabatay, lasoo afjaray, haddana markii dambe racfaan la furay, haddana la isku noqday. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta le, idinkuna in badan aad maqasheen, shalay ayaa lasoo gabagabeeyey, waxaana ay kusoo dhammaatay sida, ma arkayse, hadda aan idinla wadaagayno oo waxna aynan ku darin, waxna aynan ka jarin. Marka cadaaladda inay shaqayso ee waarto ayaanu jecelnahay, qofna inaan la dulminin, ama deegaanka ha u dhasho ama yuusan u dhalanin.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin.
Cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo. Maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane. Dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne. Wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko oo dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebbow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhidid Ku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay Allah.